Geela marka la lisayo hadhuubka xaggee lagala galaa? Mahaaneedka mise miskeedka? Haneedka iyo miskeedka ma taqaaneen? Hadhuubka ninka geela lisaya ma ka dhanka bidix kaga jiraa hadhuubka loo dhiibaa, hasha bidixdeeda taagan, mise ka midigteeda taagan baa loo dhiibaa? Mise mid walba waa loo dhiibi karaa? Maya, geeljiruhu mid qudhuu u dhiibaa, waanu riisan garaynayaa. Labada ninba hadhuubka ma wada qabtaan. Geela ma taqaanin meel la yidhaahdo gorofleged? Halkan yara kuusan hasha adinkeeda gorofleged baa la yidhaahdaa. Gorofku waa hadhuubka, hadhuubkay legedaa weeyaan, hadhuubkay tuurtaa. Neefka geela iyadoo la lisayo ayuu iska dhaqaaqaa markuu doono. Hadduu dhaqaaqana gorofku kaaga dhufanayaa dee goroflegedkiisa. Gorofleged ba waxa loogu bixiyey dee gorofkuu legdaa. Idan waxaa loo dhiibaa ninka midigtiisu ay dambeedka lisayso ee hashu markays tidhaahdo soo dhaqaaq, hadhuubku kanuu saaran yahay kala wareegi karaa. Hadduu addinkan ku hayo markay dhaqaaqdaba way ku dhufanaysaa, laakiin hadduu addinka kale ku hayo distance baa u dhaxeeya uu dareemi karo hashu inay soo socoto oo gorofkiisa ka duwi karo. Idan waa cilmi, waa aqoon uu bartay hasha hadhuubka xagga lagala gelaya. Idan waa aqoon-yahan.